Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Daawadayaal, sida ay walba caada noo ahayd, waxaa igu waajib ah inaan soo dhaweeyo asxaabteena cusub. Dad aada iyo aada u fara badan, kor u dhaafay 2000 oo qof ayaa nagu soo biirtay toddobaadkan gudaheesa. Maasha Allah, aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Roog cas baan idin dhignay. Kusoo dhawaada channelka Qays iyo Raxma. Iyo weliba asxaabtii hore oo maaragtay idinka horeysana waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asxaabey, gacmo furan kusoo dhaweeya asxaabtaasi nagu soo biirtay. Waa dad Soomaaliyeed, dad kheyr jecel, asxaabta maaragtay wanaagsan oo channelkeena ku xiran, qeybahooda cusub oo nagu soo biiray, fadlan ila soo dhaweeya. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Cid walboo soo booqato channelka Qays iyo Raxmana aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Dhinaca kale, waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay ama ka falcelisay muuqaalada aan soo dhignay oo runtii positive comment ka dhiibatay ra'yaashooda iyo kuwo talooyinkooda noo soo diray qeybta telefoonkeena WhatsAppka ah, iyo kuwa nala soo wadaagay qisooyinka aada iyo aada u qiimo badan oo runtii xanuuna badan oo aan idinla wadaagnay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Daawadayaal, maanta waxaan idiin hayaa war faraxdi leh iyo naxdinna leh. Warkaasoo ah maxkamadii saddexdii nin lagu eedeeyey dilka Caasha Ilyaas, Allah u naxariistee, oo maanta dhacday. Maxkamadaasi natiijadeeda ayaan idiin hayaa. Inta daawatay waa daawateen, inta daawaninna halkan ayaan idinla wadaagi doonaa. Muddo dheer kadib, ballamo dheer kadib, dadkii shacabkii Soomaaliyeed oo daalay, waalidyada labada dhinac oo rafaaday oo maxaan maqli doonaa, maxaa la dhihi doonaa, oo runtii hurdo waayay, iyo ummadda Soomaaliyeed oo labadii dhinac oo waalidba runtii la murugootay, haba ugu badnaadaane waalidka Caasho ka dhimatay oo murugo weyn la daristay oo dhandhamiyey dhibaatooyin maaragtay ay leedahay ilmaha aada jeceshahay oo si xun loo dilay adigoo goobjoog ka ah, waxna oo ka qaban karin, oo runtii dhibaatadaasi culeys weyn saartay waalidka iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan inta dhagooda ku maqashay ama indhahooda ku fiirsatay. Ballamihii farabadnaa lasoo dhaafay, maxkamaddii darajada koowaad ee gobolka Nugaal ayaa lasoo maray. Go-aan ayay gaartay, racfaan ayaa laga qaatay. Kadib waxaa loo gudbiyey maxkamadda sare ayaa loo gudbiyey. Maxkamaddii sare ballamo badan ayaa dib loo dhigay. Aakhirka maanta waxaa la go-aamiyey, daawadayaal, go-aan dad badan ka farxiyey, dad badanna dabcan ka nixiyey. Go-aankaasoo ah saddexdii nin oo lagu eedeeyey oo kasoo haray 10kii nin oo DNA laga qaaday, saddexdii nin ee ku caddaatay oo beryahanba maxkamadooda socotay, maxkamadda sare oo gobolka Nugaal waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Natiijadaasi oo dad badan sugayeen, dad badanna rajaynayeen inay qaabkaas u dhici doonto, waxay laakiin ku noqotay naxdin aada iyo aada u weyn waalidyada ay ka dhashteen saddexdii nin oo dil toogashaa lagu xukumay. Inkastoo dambiilayaal ay yihiin, waa waalid caawa murugada ay ku jiraan waxay la mid tahay murugada ay soo mareen Caasho Ilyaas waalidkeeda. Go-aankaas waan soo dhaweyneynaa, sababtoo ah cadaalad inay sareyso waxa ka wanaagsan ma lahan. Wiilashaasi waa wiilal walaalaheenna ah oo garabkeenna oo Soomaaliyeed. Dambi ayay galeen. Qof kastoo dambi galo ciqaabtu muteysto in la mariyo waa lagama maarmaan. Mar walba waan soo dhaweyneynaa qof walba cadaalad in la dhaqmo, qof oo maaragtay dhibaato qof u geystay cadaalad la mariyo, aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Dhinaca kale, waxaan uga tacsiyadeyneynaa haddii ay suurtagal tahay oo go-aanka maxkamadda la fuliyo oo saddexdaas nin la toogto, ehelada iyo qaraabada ay ka dhashteen ayaan uga tacsiyadeyneynaa. Samir iimaan Allah idinka siiyo. Dambi ayay galeen, ciqaabtay muteysan lahaayeen ayaa la mariyey. Cadaaladan inaa ku qanacdin ayaan idinka rajayneynaa. Samir iimaanna Allah idinka siiyo. Ayakana waa la iqaabay dhibaatooyinka oo walaashood u geysteen. Waxaan leenahay Ilaahay dambigooda ha u dhaafo, Janatulfirdows Allah ka waraabiyo. Cadaalad ayay mareen, cadaaladii ayay qaateen. Haddii adduunka lagu iqaabay, dabcan waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay tii aakhira ugu darin, inuu Ilaahay dambigooda u dhaafo. Daawadayaal, intaan aan hadalka ku dheeraanin, bal waxaan idinla wadaagayaa go-aanka maxkamadda iyo weliba heer ilaaliyaha oo ka hadlay arrintaasi. Haddaba ugu horeyn qaabka maxkamadda u dhacday kusoo dhawaada daawasho wacan.
Labadii maxkamadood oo mawduuciga ahaa, Cabdifataax wax qiraala kama samayn, wuu inkiray. Xataa wuxuu igu soo qaatay oraah ahaan Suuratulyaasiin, aayadda "Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimuna aydiihim wa tashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun." Maantana maxkamadda sare ayuu ka hor qirtay. Waxaa jirtay qiraalka maxkamadda uu ka hor sameeyey. Waxaa kaloo jiray qiraal kale oo laga soo duubay, waana kuwa iska hor imaanaya. Waana hayaa, maxkamadda inaan u shidaan doonaya, maadaama qiraalka uu maxkamadda ka hor bixiyey maxkamaddu dhegaheeda ku maqashay. Ta kaloo laga soo duubay waxa uu yidhi Cabdifataax yaan doonayaa inaan maxkamadda ka hor shido hadday maxkamaddu ii ogolaato.
Maxkamadda sare ee Puntland ayaa intaysan xukunka ridin waxay fursad siisay raggii lagu soo eedeeyey kiiskii Caashe Ilyaas Aadan si ay codsigooda ugu dambeeya ay maxkamadda ugu hordhiibtaan.
Maxkamadda sharafta leh, hadday weydiiso, waxaan codsanaya naxariis baan codsanayaa. Ilaahay waa ka naxariis. Anigu kiiska aan galay waa kufsi, isaga inay igu qaado. Way mahadsanta.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa inay ii soo celiso xorriyaddeeda.
Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa, awal anigu dembigan ma geysan, waa musabib. Waxaana ka codsanayaa xukunka labada jeer oo dilka oo baadilka lagu xukumay in layga jebiyo, aana midna u geysan ilmaha saqiirka oo ilmahaygoo kale ah, owlaadeyda oo kale ah, aana waxaan kaga labsan jirin haba yaraatee.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna kusimaha gudoomiyaha maxkamadda sare Nuur Ciise Maxamed ayaa ku dhawaaqay go'aanka maxkamadda sare ee ku aadan kiiska Caashe Ilyaas Aadan.
Markay aragtay buugga baarista DNA natiijada ka soo baxday dhimashada marxuumad Caaisha Ilyas, maxkamaddu markay aragtay warqadda ku taariikhaysan 25-ka bisha labaad 2019 ee dhaawac muujinta ah ka soo baxday isbitaalka guud ee Gaalkacyo, maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame inuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu kufsaday marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan, qiraalkaasoo waafaqsan qodobka 149 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay Cabdishakuur Maxamed Dige in maxkamadda horteeda uu ka qirtay inuu diyaarinayay qabrigii marxuumad Caaisha Ilyaas Aadan lagu aasi lahaa. Maxkamaddu waxay diiday cabashada ay soo qaateen Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo qareen u kala yihiin Xabiib Cabdulaahi Ciise iyo qareen Mustafa Jaamac, qareen Mustafa Maxamed Jaamac iyo Cabdishakuur Maxamed Dige oo qareen u yahay Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Maxkamaddu waxay ayiday xukunka tirsigiisu yahay MRGN 115/2019, kana soo baxay soona baxay 30-ka bishii lixaad 2019. Maxkamaddu waxay cuskatay shareecada Islaamka iyo qodobada qaanuunka, Suuratu Maa'ida aayadda 33aad, Suuratu Baqara 177, 178, kitaabka Nidaam Alqadaa 185, qodobada qaanuunka 401, 398, 440, 434.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta waa maalin farxadeed. Caaisha cadaaladda saddexaad bay heshay. Xafiiska xeerlaalinta guud ee dowladda Puntland wuxuu ku soo oogay dacwada ciqaab ah saddexdaa xukumanay min maxkamadda darajada koowaad ilaa iyo maxkamadda sare. Intaba xukumanayaasha isku sibay u xukumeen. Waa maalin xusuus mudan, waa maalin xusuus mudan, waa maalin xusuus mudan. Caaisha cadaaladda waa heshay.
Caddeyn ahaan cadeymo badan baa soo bandhigteen, dadkuna inta badan waa isweydiinaya xafiiska xilaalintu labada walaalaha qaabkii baaritaanka DNA u soo socday. Marka in badan dadku DNA ga isweydiinayaan, bal faahfaahin yar adoo DNA ga labada walaalaha ka warbixinaya.
Qareennada aqoon baysan u lahayn hay-adda forensic scienceska Puntland. Hay-adda forensic scienceska Puntland waa hay-ad sayniseed, waa hay-ad baariseed dawli ah. Qareennadu waxa ay ku khaldayaan khabiir. Kun jeerna waa u sheegnay labadii maxkamadoodoo hoose markay ka hadlayeen, waan u sheegnay. Ilaa iyo hadda qareennada waxbaa si ka ah. Xataa maxkamadda waxay ka horyeedaan laba markhaati baanu doonaynaa in DNA-ga ee hay-adda forensic science waa waxaan qaanuunka meel ay kaga taalla aysan jirin. Marka qareennadu mugdi bay ulku tuurayeen, wax ay hayeenna ma laha. Caddeymaha xafiiska xeerlaalintu hor keenay saddexda maxkamadoodna haba yaraatee si qaanuuniyan ama shareecatul islaama oo ay ku buriyeen ama caddaymo kale oo ay ku buriyeen haba yaraatee mid ay keeneen male. Afna waxba laguma buriyo, waxna qof loogama bari yeelo. Maxkamad sideedaba waa itus oo itaabsii.
Sida mid ka mid ah eedeysanayaasha uu qirtay maxkamadda horteeda, waxaa jira nin kale uu sheegay. Xafiiska xilaalintana intay dacwaddan oogaysa weli ma soo bandhigin eedo ka mid ah ninka kale iyo arrimo ka mid ah. Xafiiska xilaalinta ku-xigeen guud uu tahay, ninka maqan dadku inta badan bulshadu waa isweydiinayaan.
Hay-adaha amniga siba ciidanka booliiska laamihiisa kala duwan waxa ay ku daba ku raad joogaan siday u soo qaban lahaayeen ninkaas uu sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame oo uu yidhi wuu igula jiray dembiga. Laakiin waxaa ogaataa eedaysane eedaysane ku markhaati furaya inaan loo qaban karin. Laakiin ninkaa isaga ah haddii lasoo qabto waa tuhunsane, waa eedaysane, dhacaanaa laga qaadaya, dhacaanadii gabadhana waa la hayaa. Hadday isla falgalaan shareecadda iyo qawaaniinta waxay tahay baa la marsiinayaa. Hadday isla falgali waayaanna toddobadii hore sidii loo dhaariyaa loo dhaarinaya. Laakiin mid loo qabanayo qiraalka Cabdifataax maaha. Cabdifataax qiraalkiisa dembiye badanoo uu galay buu ku qarinayay. Marka halkaa qiraaloo uu lahaa Caasho hal mar baan u galmood, wuxuu ku qarinaya afduub, wuxuu ku qarinaya dilka inuu geystay, wuxuu qirtay kufsi wadareedka inuu ka mid ahaa.
In badan dadku waxay isweydiinayaan kiiska Caasho maanta hadduu soo gabagaboobo kiiska ku xigi doonaa muxuu yahay, keebuu yahay?
Xafiiska xeerlaalinta kiis walba soo gaaro wuu dhaqaajiyaa, mid yar iyo mid weyn midna uma eego. Waa waajib waxa ku ah xafiiska xeerlaalinta inuu dhaqaajiyo dacwad kastoo baaristeedu soo dhammaato uuna u arkay in maxkamadda la horgeeni karo, wuu dhaqaajinayaa wuuna horgeenayaa. Kiisaskaa sheegaysidna under process wey, baaris bay ku jiraan. Xafiiska xeerlaalinta markay soo gaaraanna insha Allahu tacaala xafiiska xeerlaalinta guud wuu dhaqaajin doonaa.
Aad iyo aad baad umahadsantiin daawadayaal. Go-aanka maxkamadda waad maqasheen, hadalka ugu dambeeyey oo xeer ilaaliyaha waad maqasheen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan idin leeyahay, qof walbo dhibaato soo gaarto ha samro. Qof kasta oo qof dhibaato geysta ka dhashtay, ama ilmihiisa ahaado ama walaalkiisa ama qaraabadiisa ahaadee, cadaaladda ha lagu qanco. Haddii cadaaladdu dalka ka jirin, dhibaatada wiilkaaga geystay adigana way kusoo gaari doontaa dabcan. Maalintay kusoo gaarto cadaalad ayaad raadinaysaa. Qaabkaas ayuu wanaaga ku jiraa, qaabkaas ayaa kala dambeyn ku imaan kartaa, qaabkaas ayay maaragtay kufsigii farabadna iyo dilkii farabadna laga yaraan karaa. Taas inaad ku qanacdiin ayaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay dhibaatada hanaga qaado, dhibaato nooc ay rabtaba ha ahaatee Ilaahay naga qaado. Dalkeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo, Ilaahay walaalo isjecel ha naga dhigo. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkaasi oo ku saabsan maxkamaddii Caasho oo maanta lasoo gabagabeeyey intaas ayaan ku joojinayaa. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideenna dambe daawadayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.